Xarunta xog bixinta adeega fulinta iyo la tacaalidda cudurka coronavirus ee 988 ayaa si laxaadle uga qayb qaadatay xakamaynta cudurka iyo ka warhaynta bukaanada uu la soo darsay cudurka corona. Waxa ay sidoo kale ka caawisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland gaadhsiinta macluumaadka cudurka dhammaanba bulshaweynta Somaliland oo si joogta ay uga taageeraysay. Xaruntani ayaa waxaa hirgelisay hay-adda Shaqadoon, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo shirkadda Telesom oo kaashanaysa hay-adda Oxfam. Tan iyo maalintii la furay xarunta bishii afraad bilowgeedii, waxaa soo wacay dad ay tiradoodu gaadhayso 1,200,000 oo qof, kuwaasi oo helay xogo kala duwan oo ku saabsan cudurka, bartayna dhammaan calaamadihiisa iyo sida la ysaga ilaalin karo, si gaarana u helay talooyin iyo sidoo kale hagitaan la xidhiidha cudurka corona iyo sidoo kale gargaar degdega oo xarunta ay ka helayeen bulshaweynta kala duwan ee Somaliland. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.